Jazaahu Allahu khayra aljaza Sheikh alislaam alla dhihi karaa. Jazaahu Allahu sida uu oofsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisii ha ka abaalmariyo masalada sida uu oofsaday iyo wanaagga ay leedahay. Ilahayna annaga nagu anfaco. Su-aasha halkan taal waa su-aal soo noqnoqotay oo hal su-aal oo qof ah iyo su-aal kale oo qof kale ah, laakiin isu dhow. Farqiga udhexeeyana wuxuu yahay, wuxuu leeyahay: Sheekh, gabar aan qabo oo xaaskayga ah oon isjecelnahay ayaa waalidkeed aan ka haysan waayey, markaasaan anuu xanaaqsan saddex dalqadood ku furay. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Wiilkan kalena wuxuu leeyahay: gabar aan ismehersannay oo waalidkii siiyey, goor aan sugayno inaan aqal galno ayaa nin kale gabadhii igu fullusay. Gabadhii baa fur la yidhi, gabadhii baan furay, gabadhii ayaa nin loo guuriyey, qalin uu kula soo qoray, waxaa loo guuriyey buu yidhi qabla inqidaa'i alcidda, intaysan ciddada dhammaysanin. Marka ta hore oo nin xanaaqsan oo gabadhiisii ku furay saddex dalqadood iyo nin gabadhii laga furtay, markii laga furtayna nin kale loo guuriyey ayadoon ciddadii dhammaysanin.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Ninkan wuxuu leeyahay xaaskaygii ayaan ka haysan kari waayey waalidkeed, saas darteed saddex dalqaan ku furay anoo xanaaqsan. Horta asal ahaan waxaan jecelnahay qadaayaga ku saabsan furiinka iyo qaabku u dhacay iyo xukunka laga qaadanayo qofku markaas uu ku camal falayo. Qadaayaa gelaya weeye qadiyad iyo maxkamad oo qadaa u baahan, maxkamad u baahan ee aan fatwo u baahnayn. Fatwo uma baahna marar badan ee waxay u baahan tahay qadaa, maxkamad sharciya oo kala saari karta, ama dad muslimiina oo culimo ah meel jooga, sida maraakista islaamiga ah iyo maraakista halkan idiin joogta oo kale, oo qofku qadiyadiisii u geeyo oo gabadhii la keeno oo ehelkeedii la keeno oo qadiyadu siday u dhacday inta la ogaado xukunkeeda sharcigaa markaa ninkaasu u mariyo. Sidaasay horta qadaayagana ku fiican yihin. Fatwo qadaayaa laga bixin karo maaha. Haddaan anigu hadda ku iraahdo qadiyadda fatwadeedu waa saas, anigoon qadaayagiini waxba ka ogeyn oo adiga ku aqoon oo iyada aqoon oo waalidka saa sameeyey garanayn oo qadiyada inay saa u jirtay iyo inaanay qaabkaa u jirin aan garanayn, haddaan ku idhaahdo nikaaxaaga dalaaqaagaas wuu dhacay oo aad ku camal fasho oo aad tiraahdo wadaad baa saa ii iftooday, hadda ma noqonayso qadiyad hadhow xaqa ma noqonayso. Saas darteed walaalayaal, waxaa weeye horta qadaayaaga saan oo kaleeta inaad u wajahdaan oo aad u geysaan dad idinku kala saara, maxkamad idinku kala saara, sharciga idinku kala saara. Waxaana ku talin lahaa maraakista idinla joogta. Sheekh Cabdallah baa jooga halakan hadday qadiyadu halakan tahay, hadday Johannesburg tahay culimaa joogta, hadday Nairobi tahay culimaa joogta. Meesha adigu aada joogto culimada joogta inaad u geyso oo qadiyada laydinku kala saaro wey. Laakiin waxaan u hadli karnaa qadiyadaada maahane, si guud ahaaneed baan anigu hadda uga hadli karaa qadiyada. Su-aasha aada weydiisay maaha adiga xukun aan ku siinayo nihaa'iya, laakiin si guud ahaaneed baan kugu iftiimin. Masalada ah ninku in reerka horta laga fidnayo hadday saad sheegayso u jirto waa arrin qalada. Hadday waalidku gabadhii adiga ama kugu dirdirayaan ama kaa fitnaynayaan waa arrin qalada, inay sameeyaanna ayan ahayn oo gabadha gurigeeda laga burburin. Taas waa qodob. Gabadhii haddaad furtay adoo caraysan, carada yacni uyan dalaaqu la dhic ahayn, culimadu waxay ku sheegtay waa caro qofku uu tankii ka baxay wax garanayay ama wax dareemayay. Laakiin carada caadiga ah oo la isku furo badanaaba laba qof oo faraxsan oo isjecel oo isfuraya miyaa la arkay adduunka? Lama arag. Qofku wuxuu wax furaa isagoo caraysan. Qof walbaa wuxuu wax furayaa isagoo caraysan ama wax diidan buu wax furaya. Isagoo faraxsan miyuu wax furaa? Maya. Isagoo wax fura, nin isagoo faraxsan wax furaa ma jiro oo qoslahay. Marka carada la sheegayo oo dalaaqu aanu la dhicahayn waa caro qofku uu ka baxay xadkii uu wax garanayay ama wax dareemayay oo inqilaaq uu ku dhacay, waxa culimmadu ay yidhaahdaan, ama uu qofkaasu xirmay caqligiisa. Culimada qaarkood kutubbay ka qoreen sida Ibnulqayim raxmat ullahi caleyh. Marka taasu waa xagga qadabka.
Dalaaqu horta wuu dhacayaa haddaad tahay cara caadi. Midda labaadna waxa weeye saddexda dalqadood oo aada israacisay hadday tahay yacni hal majlis, hal goob inaad isku raacisay, saddex baan kugu furay aad tidhi, waxa weeye culimada madaahibtu giddigood waxay qabaan inuu dhacayo dalaaqaas oo saddexdii dalqaba ay dhacayso oo gabadhaasu baa-in ay kaa noqonayso. Qowl kale oo culimmadu leedahay baa jira oo axaadiis iyo adilo kale cuskanaya oo leh hadduu yahay majlis waaxida hal dalqa laga soo qaadaya, hal dalqo ayay noqonaysaa. Labadaas madhab baa kala jira oo haddee qofba miduu ku iftoodo ayuu maaragtay ku siinayaa, mana dhammaanayo khilaafku. Waa suu Sheekh Maxamuud habeen dhaweyd sheegayey asilooyinka masaa-isha khilaafiga oo la mid ah oo fiqiga ah. Mas'ala weligeed culimada ka soo dhex jirtay weeye, haddana jirta, siina jiri doonta, in midna uu ku yidhaahdo culimada way dhacday dalaaqaas saddexdaayoo aad israacisana qoftaasu baa-in bay kaa noqotay, iyo qof iftooda hal dalqo ayaa laga soo qaadaya. Calaa kullin mararka qaarkoodna waxay ku xiran tahay bal arrinta xaaladaheeda in la eego ayay ku xiran tahay, xaaladda in la fiiriyo. Masalada labaad oo ku saabsan ninkii gabadha intaa uu guursaday haddana furay, mase khasab lagaga furay, lagu fallisay, isagoo hadda iyadoon haddana ciddadii ka bixin nin kale lagu nikaaxi. Masaladan waxaa ka muuqata sida aad u sheegayso hadday tahay dhowr mushkilo oo isdul saaran. Waa midda koowaade, ninka oo islaantiisii laga fidneeyey. Fillisaadda waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugan uu leeyahay laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha, ama sidii macnaha xadiisku uu ahaa nin haweeney ninkeeda ka fitnaya ummaddeena ka mid maha ama inaga mid maha. Aad buu u fogeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka nin xaaskiis qaba laga fidnayo, ama ha noqoto mar nikaaxii ugu dhacay ama inuuba la aqalgalay oo markaa uu maaragtay xaaskiisii ay tahay. Say noqotoba in laga fidnaya hadduu xaaskiisii ay tahay ma bannaana. Hadday tahay doonitaan laftigeeda in lagu dulfelisaa ma bannaana. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka ee walaalkiis khidbadiisa inuu doonitaan isna ka dabageeyo ma bannaana, ilaa uu ama isagu ka baxo gabadhaa uu doonay ama uu guursado. Adigu inaad soo gasho aagaas waa aag kaa xiran. Qof muslima haddaad tahay aag kaa xiran waa muxaram marka arrinkaas. Maxaa yeelay wuxuu samaynayaa muslimiintii inuu nacayb iyo khilaaf iyo dhibaato inuu dhex dhigo. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye waa layga furay buu leeyahay, iyana waa mushkilo labaad. Qodobka saddexaad, iyadoo ciddadii ku jirta, waa qof nikaax ugu dhacay, iyadoo ciddadii ku jirtaba haddana la nikaaxsaday, nikaaxsna waxba kama jiraan. Nin haweeney uu qabo oo ciddo ku jirta nikaax ma qabanayo, nikaax qabanayaa ma jiro, waa wax baatila, waxna kama jiraan wey. Ninka xaaskiisii weeye, khasab haddii lagaga furay iyo ikraahna, ikraahaas waxba kama jiraan oo xaaskiisii weeye. Ninkaas inuu ceshado, wixii kaloo lagu xaalayo oo lagu heshiinayo ha lagu heshiiyo haddii sharciga la rabo. Saan sheegayna waa in arrinkan maxkamad ay tahay, fatwo maaha. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Maxamed Idriis. Saa'ilkan wuxuu leeyahay maa sixatu hada alxadiid udlub alcilma min almahdi ila allaxd. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay maa sixatu alxadiid lacana Allahu man nakaxa yadah. Xadiidka saddexaad wuxuu leeyahay quutu lxar laa baraka. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay su-aasha afraad uriidu an abda'a tawsiic alqanawaat alcaama, fahadihi alqanawaat tatakawan min qanawaat mufiida وقنوات غير ذلك وقنوات ما لا يعني. إذن الفائدة التي أحصل من هذه التجارة حلال أم مكروه أم حرام؟ وما الفرق بين هذه التجارة المذكورة وتجارة الإنترنت؟ لأن فيها خيرات كثيرة مفيدة وشرات كثيرة، وكل هذا يعتبر بتطور عالمية. أفيدوني أفادكم الله. جزاكم الله. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud Shibli.
Alxamdu lilah. Luqadeen ku jawaaba. Ayib, saa'ilku inuu Soomaaliya yahay ma lahuba, af Soomaaliya carabi kusoo qoray. Calaa kulli xaal, axaadiidta saddexdaa midna ma asixin. Utlub alcilma min almahdi ila allaxdi Lacana allahu man nakaxa yadahu, iyo xadiidkan saddexaad ee ah quutulxari laa barakata fiihi, saddex xadiid oo macruufa weeye, midna ma asixin, saddex xadiid oo dicaafa weeye. Masalada qanawaadkuna si kooban isagaaba wuxuu sheegay in xun iyo in fiican bay isugu jirtaa. Inta xun hadduu uga jeedo waxyaaba aan bannaanayno, kanaalla xunxun iyo janalis xunxuna oo xaaraan ah, iyo kuwo fiican oo bannaan bay isugu jirtaa. Hadday ujeeddadu tahay waa ganacsi isugu jira xalaal iyo xaraam, xoolahaad ka heshana waa maal mukhtalid min alxalaali waalxaraami ah. Qadarka xalaashuna waa xalaal, qadarka xaraamtuna waa xaraam. Qadarka xaaraamta iyo kanaaladooda inaad ka ganacsata ma bannaana. Inta fiicanna ka ganacsigeedu waa bannaan yahay. Intaa unbaana lagu dhihi internet iyo qofkii wax kale ka ganacsanayana intaa unbaa lagu dhihi, haddaan la kala saari karin oy tahay imaa wadadaa wa imaa xaaraan wada samee, asalku taxriim weeye, inayna bannaan inaad ka shaqaysata weeye. Ganacsi kasta ood ku qasban tahay lagu yidhaahdo ilaa wa ilaa xaaraan ka ganacso, ma bannaana ganacsigaa. Haddii la kala qaadi karo, inta xalaashaana waa xalaal, intii xaraamana waa xaraam. Wixii tan kaa soo galay waa xalaal, wixii tan kaa soo galayna xaraam weeye. Kolba qadarkeedii intay tahayna adigaa lagaa rabaa inaad wixii xaraama iska dayso, wixii kaa soo galayna isdhaafiso. Wallahu aclam.
Jazaahu llahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud. Su-aashan waxay leedahay: waxaan isku arkay oo isoo raacay kaadida kadib dhiig oon dhiigga saxda ahayn. Markaan arkayna salaaddii waan iska dhaafay, mar dambe waan waayey dhiiggii, salaaddii aan iska dhaafay ma soo qallaynaya?
Alxamdu lilah. Gabadhan waa gabar baan filayaa, waxay leedahay dhiig baan isku arkay kaadida soo raacay. Ma ayan sheegin waktigii caadada ay ka dhaqatay miyaa mase waa wakti ka dambeeyey oo ka fog. Waktigii caadada miyay ahayd mase ma ahayn? Calaa kulli xaal, waxa weeye gabadhu waxay salaada daysaa dhiigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiray inay salaada iyo soonka iyo cibaadadka ay ka joogayso, oo ah xaydka iyo nifaaska, taasoo sharcigu ku xiran yahay. Mar haddii xayd wax la midihi uu joogo ama astaantiis ay joogto ama wakhtigiisii la joogo, salaadii iyo soonkii way daynaysaa. Soonka way soo celisaa, laakiin salaadda ma soo celiyaan. Haddii dhiiggu u yahay dhiig aan labadaa midna ahayn oo calaamadihii ay ku garan jirtay iyo wakhtigii la garan jiray midna aan ahayn, salaadna looma daynayo, cibaado kalena looma daynayo. Hadduu xataa yimaado wakhtigii xaydka oo uuyan xayd ahayn wakhtigiisii xataa ay tahay ama uu dhaafay oo midabkiisii iyo caraftiisii iyo astaamihii lagu garan jiray iyo wakhtigii lagu garan jiray intaba midna aanu ahayn, wuxuu noqonayaa dhiigaga kale oo la sheegay, ama xidid ama istixaada ama waxa loo yaqaano xidid furmay iyo wax la mid ah. Hadduu yahay mid jiro ah sidaasoo kaleeto kaadida iyo waxaa soo raacay. Marka haddayan wakhtigiina ahayn, dhiiggii caadada wakhtigiisiina uyan ahayn, wakti kalena uu yimi, dhiiggaas waxay u badan tahay inuu yahay dhiig ama cudur ah ama xidid ah. Saas darteed maalinta aad salaada ka tagtay salaadeedii inaad soo celiso siday igu muuqato. Wallahu tacaala aclam. Sheekhaan u daynaya hadduu insha Allah idaaf.
Jazaahu llahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamed Idriis, labadan su-aalood waa laba su-aal oo ayagan iska agdhow. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, zakada ma ka bixinayaa dukaan sigaar lagu gado? Saa'ilkanna wuxuu leeyahay: lacagta ribada ah ee bangiga aan ka helo viiga iskuulka ardayda ma looga bixin karaa? Zaka ahaanse ma loo bixin karaa lacagtaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Waa laba su-aalood. Su-aasha koowaad, xoolahan sigaar ka shaqeeyey zaka ma ka bixinayaa? Maya, waad wada bixinba. Xoolahan sigaar ka shaqaysay waa xoolo xaraama, xoolo xaraamana inaad iswada dhaafiso weeye. Sakada inaad ku xalaalaysata rabto, haddaad sakadii qayb bixisa, qaybun baad bixisay, intii kalena inaad isdhaafiso waa lagaa sugayaa, ood masaakiinta iyo meelaha mudan aada siiso. Horeyna aan su-aalihii hore uga soo jawaabno, uga soo hadalnay. Su-aasha labaad ee ribada zaka ma laga bixinayaa?
Ribo zaka ma laga bixinayaa, sigaar zaka ma laga bixinayaa bay la mid tahay. Amwaasha xaraamta milki khaasa uma yeelan kartid, waa milki iyo maslaxo iyo danguud bay milki u tahay. Adigu inaad isdhaafisaa lagugu leeyahay, laakiin asal ahaan kuma bannaano inaad haysato. Wixii aad bixiso waa wax lagugu lahaa inaad bixiso, kaad la hartayna inaad dhammaystirtood israacisaa lagaa sugayaa. Ribada carruurta fiigooda ma ku bixin karaa? Maya. Masaladana su-aasha horaa looga soo jawaabayo, waxyaabahan ribada ka imanaya fii kuma bixin kartid, ganaax gaarigaaga la ganaaxi kuma bixin kartid, canshuur lagaa raba kuma bixin kartid. Lagama ogola inay ku baxaan wax sinaba manfacadiisa iyo waxtarkiisa adig kugu soo noqonayo. Haddaad fiigii isaga bixiso, ilmahii baad wax ku bartay oo xoolihii lagugu lahaa ilmaha waxay ku baran lahaayeen baad ku intifaacday. Haddaad ganaax isaga bixisa waa ku intifaacday, haddaad canshuur iskaga bixisa waad ku intifaacday. Adiga inaad ku intifaacdabaa kuma bannaana si toosa iyo si dadban midna, si shaksi ah inaad ugu intifaacdo. Xoolahaasi masaakiin iyo masaalix caamaale isdhaafi, waa maal aan milkigaaga sharcan ku jirin ood ku takrifalaysa weeye, dan iyo baahi adi aada leedahay in aad ku qabsanayso. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayr aljaza Sheekh Maxamuud Shibil. Su-aashan labada su-aalood waa ayagana iska agdhow yihiin. Waxa uu leeyahay saa'ilkan, ma la barakaysan karaa dadka saalixiinta ah? Su-aasha labaad waxay tahay, marka aan aadno janaasooyinka ee aan aasna meydka, ayaa nin wadaada intuu istaago wuxuu yidhaahdaa qur'aanka inta taqaan gacanta kor ha u taagto. Markaasaa gacanta inta la taago wuxuu yidhahdaa jimco, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jimco, sabti, axad. Markaasuu qur'aanka qaybiyaa. Marka qur'aanka la bilaabo akhrintiisa ayadoo aysan ka soo wareegin qadar dhan 5 daqiiqo ayaa la yidhaha bismi illah, allahu akbar, faatixa. Arrinta shareecada islaamka ay ka qabto waa maxay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Su-aalaha ninkan isagaa igu celin doone, tii hore maxay ahayd? Haa, saalixiinta ma la barakaysan karaa? Haa oo maya. Wej sharcigu ogol yahay in barako looga raadiyaa jira, oo ducadooda inta loo taga in la yidhaahdo ilaahay ii bari, adaan rajaynayaa inaad iiga dhowdahay, waana nin nool. Waana sidii saxaabadu samayn jireen maca anabiyi sala allahu alayh alih wasalam, oo ilaahay noo bari ay dhihi jireen. Markuu geeriyoodayna qabrigiisa maanay aadine, markay abaarihii dhaceen roob la-aanta Cumar wuxuu u yeeray nabiga adeerkii Cabbaas oo wuxuu yidhi ilaahay roob noo bari. Qofka muslimka ee nool eed filaysa khayr iyo cibaado iyo salaax inuu kaa badan yahay, eed isleedahay ilaahay taacadiisii iyo cibaadadiisa waa kaa badiyaa, waxaa la filaa qofkaasoo kaleeto in ducadiisa laga hor aqbalo ducada kale, saasaa la filaa oo loo badiyaa. Qofka sidaasihi ee khayrka iyo wanaagga lagu yaqaan ama aad ku taqaano ama aad adigu khayr iyo wanaag iyo toosnaan iyo alla kacabsi ku filayso, waxaa loo barakaysan karaa inaad tiraahdo adaa iga cibaadiya taaca badan, ilaahay dhibkaas ay haystee ii bari, ilaahay waxaasaan u baahnay ii bari, si gaaroo adiga iyo si guudo ummadda ah. Haddii taa looga jeeda ma la barakaysan karaa? Haa, oo ducadiisa ilaahay inuu kaa aqbalo oo khayr taada ka badan oo ka degdeg badan aad ku hesha la rajeeyo, waa la ogolyahay. Hadday tahay barakaysigu isaga ma la isku tirtiri karaayo ma la isku xoqi karaa, ama qabrigiisa ciid ma laga qaadan karaa, ma la dawaafi karaa? Hadday tahay maya, bidac wey. Masaladaana masale asal islaam iyo muslimiin u leeyihiin ma aha, waa mas'alo laga soo muslimiinta inta sheegata bilaabana nimanka shiicada ama raafidada taariikh ahaan ugu horreeyey. Hadyigii nabigeena alay salaam saxaabadu ay ka dhaxleenna inaan qofka jirkiisa iyo cid kale wax laga raadin bay ahayd. Saxaabadii nabiga jeclaa ee nebiga biyihiisa iyo candhuuftiisa ku dagaalami jiray weligood Abuubakar intay taabteen nafacana allaahu bihi maynan dhihin. Weligeedna lama hayo nin Cumar intuu u yimid uu masaxay oo tuutuujiyey gacmihiisa dib u dhunkaday lama hayo. Markay geeriyoodeen saxaabadii shuhadaa Uxud baa geeriyooday, raggii Beder ku aasnaabaa geeriyooday oo ummaddan dabaqaadkeeda ka jamaacaanku ugu khayr badnaa ka mid ahaa.
Tobankii jannada lagu bishaareeyey baa geeriyooday, weligood qabrigooda lama aadin, ciidna lagama qaadanin, gebigoodana la iskuma tirtirin, lamana tawaafin. Intaa waa kuwa la hubo ee nas nabi sheegay inay ahlu janno iyo ahlu khayr yihiin. Intii nabiga ka dambaysay cidda khayr ugu badan ee xadiid ku sheegay waa Uways alqarani. Uways alqaranina Cumar markuu la kulmay wuxuu yidhi noo ducee, khayr buu nabigu kugu sheegay. Haddii Uways alqarani dhintay qabrigiisii meeluu ku yaallaba cid isma weydiininoo ma taqaan. Cumar baa wuxuu arkay radia allahu canhu laba dhacdo oo arrimahan la xiriira baa xilligii Cumar dhacay. Mid waxay ka soo jeedaa nabiga alay slam baycadii qur-aanku sheegay, baycatu ridwaan, yubaayicuunaka laqad radia allaahu cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Geedii Cumar wuxuu arkay xilligii khilaafadiisii dad baxayoo meel aadaya, war dadkan xaggay u socdaan? Geedii baycaturidwaankii khayrka badneed hoosteeda ka dhacday bay aga fadhfadhiistaan baa la yidhi. Waa tegay geeddii, waa gooyey, xididadeedana waa saaray, dhulkiina ciidduu la simay. Maalinkii dambe geeddii meelay ku tiilayba waa la garan waayey, kas buu raadkeeda u gaday, shirki baa halkaa ka soo socda. Geeddan maxaa laga barakaysan? Baycaa dhacday, beecadiina way dhammaatay, dadkii beecada galay baa ajir iyo nasiib helay. Qofka geedka aga taagtaagan muxuu ka rabaa? Geedda waxaa la mid ah dhacdada kale oo cajiibi intaanan sheegin. Xajarul aswadka waa la taabtaa waana la dhunkadaa. Cumar baa soo maray, isagu waa og yahay, laakiin cashir buu dadka siinayaa. Wuxuu leeyahay dhagaxyahow, waxaan ogahay inaadan waxna tarin waxna dhimi karin, haddii aanan nabiga ku dayanaynin calayhi salatu wasalaam oonan arag nabigoo ku dhunkanayo kuma dhunkadeen, laakiin waxaan kuu dhunkanayo Nebi Maxamed baa ku dhunkaday keliya wey, laakiin ma aha inaad waxna yeeli karto waxna ii dhimi karto. Cumar xilligiisii Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu wa ardaahu saxaabaduu hogaaminayey waa kii ardulciraaq la furtay. Waxaa loo tegay gurigii boqortooyadu, waxaan leeyahay waxaa la furtay dhulkan Khuraasaan qaybo kamida la tegey. Waxaa loo tegey ninkii madaxtooyadoodii, guriga madaxtooyada qol xidhan baa loo tegey. Qolkii haddii la furay qof meyda oon isbedelin oo sidiisoo hadda inuu naf baxay aada moodi, in yar meel ka yar xagantay keliya baa loogu tegay oo daray ah. Haddii la waraystay waxay dhaheen waa nebi Daanyaalkii ambiyadii reer Bani Israa'iil ka midka ahaa. Oo maxaad samayn jirteen? Markay abaar nagu dhacdana bannaankaan geyn jirnay, markaasaa roob noo da'a, waan barakaysanaa, halkaasuu noogu jira. Cumar baa loo soo diray fariina, waxaa la yidhi amiir almu'miniin, arrintaasoo cajiib nagu abaan aragnay, aftina noo soo fatwo. Waraaq buu soo qoray, Abulcaaliya ka sheekaynaya oo ahaa ninkii warqadda soo qaaday. Wuxuu leeyahay Cumar wuxuu i yidhi waxaad ku tidhaahdaa habeennimo dhowr qabri oo kala duwan ha la qodo, habeennimo ha lagu aasa mid ka mida, dhowr qubuurtiina ha la wada duugo, si loo garan waaya meel lagu aasayba. Ogow qabrigii la barbarakaystay inti la saara meelaan la garanayn in lagu aaso Cumar baa bilaabay radia allahu canhu wa ardaahu. Hadigii saxaabada waka wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina wataas. Weligiin ma maqasheen qabriga Abubakar baa lagu diiqayaay oo la barakaysanaya? Weligiin ma maqasheen? Qabrigii Cumarna, Cuthmaanna, Calina, Sacdaynkii away, nabiga adeeradii away, ummahaatulmu'miniin away, cashara almubashariin biljanna away, qubuurtii shuhadaa Uxud iyo Beder away, raggii diintan u soo halgamay qubuurtoodii oo weli loo aadayo oo sanad guuriya lagu qabanayo oo la barakaysanayo weli ma maqasheen? Wadaad shalay joogay unbaa la dhihi qabrigiisa waa la isku xoxoqi oo ciid baa laga qaadan. Waxaa kusoo gebgabeen qiso cajiib ahayd. Wadaad baa waxaa suuqa la geliyey ninkii taabta waa ahlu janna. Wuu nool yahay wadaadkaasi, ninkaa weli waa nool yahay. Dadkii oo dhan ba waxay dhaheen nin walba waan taaban, markaasuu lafihiisa u baqay, wuu cararay oo geed buu fuulay. Ul baa lagu soo taaban marka inti geedkii la fanta ushaa lagu soo taabtay, ninkii taabtay waa ahlu janna la yidhi. Si ushii kolba loogu mudayey buunu ka soo dhacay iyo xanuunkeeda iyo duritaankii, wariga daaya waridaaya nag ma leh. Markay naftu qabatayba wuxuu yidhi meeshii meel heble ahayd biyaha ku jireen ninkii ka cabba ahlu janno wey ordee. Figax baa la siiyey. Nin raggii kamid a ii sheekeeyey aniga marka wuxuu yidhi orodkii intii waan orod gaabnaay layga badiyo biyihii layga dhammaystay, Baan dhoobadii wax ka ruugruugay wili aniga qoyankeeda. Wallahu aclam. Su-aasha waa midda hore. Ta labaad maxay ahayd? Qur-aanka qubuurta lagu aqrinayo. Qubuurta qofka haddii la geeyo, sharcigeennu qofka dhintay qof musqul galay buuba wuxuu samayn lahaa sheegay gelitaan ilaa bixitaane. Qof muslima oo dhintay oo xayaatadan faaruqay oo la sagootinayaay kama aamusin shariicadeennu wixii la samayn lahaa. Markuu naf baxayo, indhaha ha loo laaba laga bilaabo, shahaadada ha loo qabto, ilaa la dhaqo, ilaa la kanfo, ilaa lagu tukado, ilaa la qaado, ilaa la aaso. Nabigeenna calai salaam sameeyey, dardaaran badanna ka tegay, kutubta fuqahadeennana way ka buuxdaa. Qofka haddii qabriga la tago, qubuurtu waa masaakin ay degan yihiin dad muslimiina. In lagu istaago, in lagu qayliyo, in wasakh lagu daadiya lama ogola. Say guryahooday adduunka muxtaram u ahaayeen baa la rabaa qubuurteeda in loo ixtiraamo. In la isaga tunto sidaa innagu aan samayna lama ogola. Bal nabigu alay slam nin qubuur dhex socdaoo kaba qabuu arkay, markaasuu wuxuu uhi: yaa saaxiiba sabtiyatayni alqin calayk. Waar ninkaa labada kaba ee saanta ah qabow sii buuri kaba. Qubuur buu dhex socday. Waayo guriga muslimiinta, guriga markaad timaadaan gogosha hadda kaba miyaad la dhex qaadaan? Ka waran ninkii gurigii si fiican u goglanaa kaba bash bashla, warkabaha siib, warkabaha siibso lama dhaho. Nabig wuxuu war kabaha siib buu yidhi. Qubuurta saasaa loo ixtiraamaa. Marka la yimaado, haddii janaasada laga soo horeeyo, dadka waa inay khushuuc iyo xasuusta geerida iyo alla ka cabsi iyo calaamad towbad ay ka muuqato wey. Innaga qabriga kuwa qodayaa kaftami mararka qaarkood aan arki jiray, waa la iscaayiba qabriga lagu jiray oo ilkuu qodaya waana caytamaya. Soomaalida qaarkeedna maxay dhahaan qabriga markay ciidda ku rogayaan? Maya, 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 taa maaha. Niman ragahoo xoog badanoo qabri ciid ku rogayo ninkay aaseen caayaya maarata idinku weli anada qaybta hore ma sheegi kara, afka ma soo marin karee. Walba kiisaa ahaayow dabba kugu jiray ciidda buu leeyahay. Qaarkii maalinta hore inay gartaan laga yaabaa, inta bannaan ee dhibicdhibicda idinkaa buuxin doona. Dhaqankaasi dhaqankii islaamka iyo muslimiinta iyo aadaabtii ka mid maaha. Geeri baa taalla, meeshii godkii loo socday ee la isku waanin jiray baa yaalla. Nin baa yidhi, baa la yidhi, is arkaysaa, maqlaysaa, in la dhimanna waad maqashaan, in la dhimanna waad aragtaan, aakhare in la iscadaabina waad maqashaan, dhimashada waad aragtaan. Godkaas marka la keeno, haddaynu ka soo horrayna, way dhacday xilliga nabig alayh salaam oo maalinku cadaabulqabriga dadka uga sheekaynayo, qabrigoon dhammaystirnayn bay yimaadeen. Qabriga haddii la aaso, hal wax baa sunna ah, hal wax baa sunna ah. Laa qur-aan baan sunno ahayn, walaa talqiin iyo haddii lagu weydiiyo saa dheh, man rabbuka haddii lagu yidhahdo Allah dheh, man nabiyuka Allah, waxaas waxba kama jira, been wey, sal iyo raatona male, bidca iyo baatil wey. Qur-aan la aqriyana meeshan laguma talagelin. Nabigu markuu dadka aasay wuxuu dhihi jiray: qofkan walaalkiina haddaa la soo noolayn, haddaana su-aasha la weydiin, inta neef la gowraco yaraha korjooga. Ilaahay waxaad uga baridaan inuu kelimadda jawaabta xaqa ah ku sugo. Wasaluu lahu tathbiita fa innahu alaana yus'al. Haddaa la weydiinayaaye, ilaahu xaqa ku sug, ilaahu towfiiqda waafaji. Imtixaanka aakhira la isuma qisho. Haddii saa lagu yidhahda saadhe, daaqad laga leeya imtixaan lagu jira maaha. Qof walba wuxuu rumaysnaa buu ku jawaabay. Maxaa waxtar leh? Ilaahu xaqa waafaji, ilaahu jawaab fiican wanaaji, ilaahu towfiiqda waafaji, ilaahu su-aalaha kii ku guulaysta ka dhig, ilaahu imtixaan ka badbaadi. Intaa weya waxa la rabo. Qur-aan ha lasoo aqriyadanna toddobada subax laleehi kala qaata, waxba lama aqriyana, maxaa la kala qaatay? Waxay xasuusinaysaa wadaadadii kunka Yaasiin 5ta daqiiqa ku akhriyi jiray. Weligin 1000 Yaasiin 5 daqiiqa ma ku akrideen? Yaasiin yaada u horeysa oo ilaahi turjacuuna nuunka ugu dambeeyaa la isku qabanayo, yaana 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 buu ku leeyahay. 100 yaana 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 100 1000 Yaasiin buuba 10 daqiiqa ku akhriyeyba. Macnaa wuxuun musuq maasuq noocaas oo kale taa. Xataa qur-aan hadduu aqri lahaa uu si fiican u wada aqriya, ka sheekadan la sheegaya hadday dhacday maxaa kaa dhici lahaa? Nina 100 qul walla akhri la dhihi, markaas wuxuu qul huwallow kow, qul huwallow laba, qul ciyaa. Qur-aan subax subax ha loo qaataa meel la kaga qoran aadaabuljanaasa iyo wadafni.